Ciidamadan wuxuu ku jiray horta cunugayga Kenya ku dhashay 2000kii oo Kenya ku dhashay bishii saddexaad taariikh 16. Maxaa tirahdaaye, intuu joogay iskool inta ka dhiganayay Soomaaliya oo aaday, askartou galay.
Waaya.
Ciidamada NISA oo Wuxuu maxaa tirahdaaye yaa?
Asad Madaxyare maa la yihahdaa? Asad Madaxyare maa la yihahdaa?
Maya, Qaalid Maxamed Mukhtaar la dhahaa.
Maya, kan Salabaanka wax dilay Asad maa la dhahaa?
Asadaa la dhahaa, Asad. Marka maalintii aan Xamar tagay oon cunuga soo duugayey nin adeerkiisa wuxuu igu dhahay
Marka NISA marka NISA miya, NISA miya?
Ciidamada NISA, taliyaha oo Fanax la dhahaa, ma taqaanaa Fanax?
Fanax waa Haram Cad, booliiska waa NISA ma ah?
Gaariga maalinta imaanaya meesha aniga NISA ku qorneed, wax kale oqoona Xamar umalihi. Aniga Xamar 94kii ay igu dambeysay. Marka maxaa tirahdaa, maantii oo cunugayga uu dhintay, hameen sabdiyaa la dilay cunugayga. Maantii xaddan anaa Xamar tegey, marka gaarigiisa NISA ku qorneed.
Haye.
Marka ninkii cunugii wuu dilay, maxaa tirahdaa, ninkiina isla markii way qariyeen, ninkii dilay cunuga way qariyeen. Markaan aniga Xamar tagay, ayaga markii horeeto cunuga la dilaayo, cunuga waxay u malaynayeen ninka dilay inuu cunuga inuu Saleebaan yahay, cunuga ayaydiisaa Saleebaan aabis dhashay.
Haye.
Marka markay maqleen wiilkiina cunuga soo ninuu wiil kale dilay, ayagoo dhahaya war waa kugu dhimay kaan dhimay, ay isbitaalka imaadeen. Markaas waxay arkeen cayrkii iyo shiiqaal gandarshihii oo joogta. Markii hore waxay dhaheen ninka waan haynaa, kabacdi markay arkeen cayrkii iyo shiiqaashii oo meesha taagtaagan, waxay dhaheen ninka wuu fakada.
Haye.
Maanta xaday saas dheheen iyaka, aniga maantay saas dhahaya, maanta sabdiga ahayd, aniga intaan jooga Nairobiyan jooga ani.
Haye.
Laakiin dadka ay igu dhaheen.
Waaya.
Bis aniga xaddii Xamar tagay, cunugii oo firinjeer ku jira, waxaan dhahay aniga cunugayga intaan ka badan firinjeer ma ku jiri karo, because qofkan sambabada dhan oona banaanka u soo saaray, baasoo ku kala jeexay cunuga, bira dhinacan uga dhedheganaa, bira ku celiyeen calooshii iyo uurku jirkii oo dhan. Marka waxaan dhahay cunugayga intaan ka badan ma ooli karo banaanka, waa inaan duugtaan u baahana cunugayga. Sidii u duugtay, maxaa tirahdaaye, waxaan dhaha odayaal saddexaa ii imaadeen, midaa Cabdulaahi la yidhaahdaa ay walaashay iska saayeen oo Bakaaraha ganacsi ku leh. Maxaa tirahdaa, waxaan dhahaa aniga haddaad ninkii ii keentiinna saddexanaa door lahaan dhaha, inaan dhaha la ii toogto, inaan iska cafiyo, inaan diyo qaato, saddexdaas baadaan door lahaa, laakiin ninkii ma ii keeni kartiinaan ku dhaha odayaashii.
Haye.
Odayaashii marka waxay dhaheen annaka ninkii ma hayno, wuu naga fakaday. Haddaa hadda maxaa tirahdaa cunugaaga duuganaysidna hadda duugo, waan kula duugaynaaye. Sidii cunugayga loo soo duugay, galabtii ma axaddaa la duugay 9 saac. Odagii dhalaa marka Maraykanka jooga oo shiiqaal ah, odagii isla markiiba wuxuu dhahay, horta taleefon uu iga soo waca markaan isbitaalka anoo istaagin, wuxuu dhahay naayaa Xamar maxaa u doontou dhahay, ma inaad diyo qaadataa rabtaa? War aniga yaa diyo isiinaayo? Cidnaba maba aqaan, haddaan diyaarad kasoo degay ayaa diyo isiinaayo? Waaba cafi doonaa, taan kugu dhigo waa ogaan doontaa. Meydka korkiisiyoba igu caayaba, hungurdaana ahayd miya?
Yaa ku caynaya?
Odagii shiiqaalka ay caynaayo cunuga dhalay oo Maraykanka joogo.
Haye.
Waxaan dhaha aniga wax diyo isiinaayo iyo meelaan nin ka raadiyo iyo meel maxaa tidahdaa aan diyo ka qaato, naagna diyo lamaba siiya, maxaa saas u leedahay? Naayaa waa cafinaya, ogow inaadan maxaa tidahdaa adiga aadan halkan waxbaba kala qeenin. Wuxuu iga dhigay calashaan si xun uu ii bahdili meydka korkiisii.
Haye.
Bis shibaa iska dhahay, cunugaygaa iska duugtay. Maalintii oo dhan qad ma haysanin, ilaa qof safarahan ahaa oo maxaa tidahdaa tegay isla maalintii meesha. Maalintii isniintoo dhan qad ma jooginin oo meel qadna ma joogin. Guriga qadkayla waa lagu shubtaa, moobeelada lagu shubtaa, dadka jawaabkooday ku wataan, anigana martiyaan ahaa. Bis maalintii dambe oo talaadada hameenkii soo galaysa aan xaafad qad la tagay, qadkaa la ii geliyey, codada uu iisoo duubaaba iisoo dhacaa, naaya aniga ninka waa cafiyey. Maxaa tidaahdaaye, meesha maxaa ka heesaa adi? Aniga ninkaas waa cafiyey, waxaan u haysta ma leh. Marka Daahirow, aniga meeshaas shakiyaa iga galay, bilowaadniyaan ahay. Waxaan siri.
Ninkan cunuguna markii la dilo wuxuu dhaha ayaa la yidhi isha nafta ka dhacaysa, dadaa shirqooleen, dadaa shirqooleen, hebel iyo hebelna, hebelna wuu dilay. Maxaa tirahdaa, hebel iyo hebel qooleen, nimankii isbitaalkaa sheegeen. Marka aniga shaki ahaanteyda waxaan is dhahaa ninkan falku ka dambeeya, falka cunuga lagu dilay moo ka dambeeya, ma waaliya u geysay ninka, maxaa ka qaldan, ma Maraykanku ku xanuunsan yahay? Waan yaaba because nimankii oo cunuga dhalay nacafi ma dhihin, ma raadsan, xushmo ma siin asaga, ninkii lama soo qabanin. Sababtoo cafiskan ula soo boodaaba aniga aan la seexan waay oo kii dilayba kan oo dhiiggiisii baabi'iyey oo maxaa tidhaahdaa dhibaatada u geystay aaba igala darnaadaba labadii nin. Adiga ninkii cadowgaygaa cunuga baaskitaada ku kala jeexay ooba cafis u fidiyaba iyadoo la weydiisan. Taasna Daahiro waan ka seexa waayey.
Waayo, hadda maxkamaddaad timid, maxaa rabtay inaan qabanno? Qodobada aad rabtay maxaa ka mid ahaa arrimaha hadda oo sida goonida aad rabtay inaan kaa caawino? Maxaa ka mid ahaa?
Labadaas nin bayna Cadaalad ka helo kan cunuga iga dilay oo waxaa kamid a kan cunuga iga dilay inaad iga caawisaan, maxaa tidhahdaaye, oo la iisoo qabto haddii maxkamadda ay, maxaa tidhahdaa, awood u leedahay dowladda lala kaashado. Kan cafiyana bal wuxuu ku cafiyey oo degdegtaas cafiskaas keenay maxay tahay? Midda kale maydaan kor taagna, mayd waa laiskugu tacsiyey, sababtuu ii caayay maxay tahay, Daahirow?
Okay, waay.
Aniga hiilis ma helin. Marka maxkamadaada waxaan intaasoo bilooday u qaadato maxkamadaada aan raadinayay markaan arkay meelan ka waa Waa rafaadsanaa.
Hadda ma Nairobi soo laabatay mise Xamaraa joogtaa? Ma Nairobi joogtaa mise xagee joogtaa?
Aniga Nairobi marka Xamar waxaan joogaba 7 beryaan joogay, ilmo yar yar oo kalaan qabaa. Maxaa tirahda, hadda Nairobi waxaan joogaa, Californian joogaa Islii.
Horta kow.
Aniga hadda Nairobi aan joogaa, ilmo yar yaraan qabay.
Waxaa isoo
Xamar waxaanba kasoo tegay baa jimcihii ugu dambeysaan kasoo tegaba wiig bisha sanadkaas.
Maxkamadda ciidamada ma tagtay? Maxkamadda ciidamada ma tagtay?
Ma tegin meel Xamar oo dhanba 7 beriyaan jooga, meelaan u dhaqaaqa ma oqoonin, waxaan ku dacwooda ma oqoonin. Dadweynuhu way ku cabsiinayaan, waxay leeyihiin askariga oobiga kaa qoraay lacagoo kaa rabaa, kan oo maxkamadda lacagaa lagaa rabaa. Maxaa tirahda, wadanka sharci kama jiro, adiga wadan sharci lahaa ka timid, yaa wax kuu qabanaya? Ninkii xataa hadduu agtaada maraa ma taqaanid. Waa iska soo tegay 7 beri markaan joogoon yaabanaa. Ayaka markaas nimankii kaleeto waxay dhaheen ninkii wuu nacafiyey, ilaa nootaaya cod laga duubayo oo camera video iyo codad laga duubayo ninka. Waxay dhaheen ninkii waa nacafiyey, walaalkay yaraa jooga marka oo aad u yar oo nin dhalinyaraa iska ah, ninkii waa nacafiyey, walaasha aawa xaqeedaan siinaynaa. Daahir oo $4,000 ay soo direen, afartoodii kun oo doolarna waan u hayaa. Dadweynaha dhan way wada maqlaayeen caawa, dad badan ay dhegaysanayaan. Afartooda kun meelaan u dhiga waa u hayaa.
Adi maxaa ku qanci kartaa hadda caawa?
Caawa waxaan ku qanci karaa ninkaas in la ii raadiyo. Midda kaleeto bartii maxaa tiraahda, kana maxaa tira, bal wuxuu ii caayo oo casiska degdega u keenay in laga qanciyo oo aad ii wareysatiin.
Telefonkiisa maxaa usu diri weyse? Ninkaan telefonkiisa maxaa usu diri weyse?
Telefonkiisa soo gabadhaana u diray oo igu soo xirta meesha khayr Allaha siiya, gabadhaasaan u diray. Maxaa tiraahdaa, aniga baloogoba iska kay saaraba, ilama hadlo, isla markiiba baloogo iga gaarsiiye markuu dembiga iga galay. Maxaa tirahdaa, kii kaleeto bartoo ku dilo howlwadaago ku dilo howlwadaago ku qayla. Fanaxow bal cunugayga weydii, Fanaxa weydii, Fanaxa taliyihiisa ah. Maxaa tirahdaaye, ninkaanaaba aniga kan dhabarka iga jibiyaaba iiga daranba kii dilaya, labadooda waxba iima kala sokeeyaan caawo. Labadoodana marka cadaaladan ka rabaa inaan ka helo. Si xunaa la iila dhaqmo wallaahi.
Maxaa la dhahaa ninka cunugu dhashay? Maxaa la dhahaa magaciisa?
Waxaa magacu Maraykanka ku jooga 20 magacuu leeyahay ninka laadar waa magaca oo Maraykan ku jooga waxaa la dhahaa Maxamed Muuse Cismaan. Magaca cunugayga warqadda dhalashada ugu qoran Kenya ku dhashana waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar Sheekh. Maxaa tirahdaaye, magacuu ku cafiyana oo leeyahay nimanka nimana wuxuu ugu cafiyana waxaa Maxamuud Mukhtaaraa ku qoran. Saddexdaas magacoo wax ku wataaba. Hadda kahor waxaan dhahay codaan ugu duuba, Kenya haddaad timaado cimrigaagu waan ku xiri doonaa. Kulaha geedkay gaarta naagta dhaqdhaq la miraha ka gurato. Kenyana ma imaanayo haddaba, ogyaa Maraykanna inaanan aniga joogin oona ka cadgoosan karin.
Hadda maxaan ku qabtaa Maxamed Mukhtaar mise Maxamuud Mukhtaar?
Laakiin hadda Magacuu ku cafiyey waa Maxamuud Mukhtaar. Magaca cunugayga warqadda dhalashada ugu qoran waa kusoo sawira warqadda dhalashada, waa Maxamed Mukhtaar. Saddex magacoo wataa oo islaheenbo. Cunugayga askarta waxaa ugu qoran Khaalid Maxamed Mukhtaar warqadiisa dhalashada. Maanta oo askarta qorana, hooyo iska dhaafaan ku dhah, maligiisyaa gale. Wuxuu dhaha, hooyo ii sheeg waqtigan dhashay iyo magaca warqadeyda dhalashada ee ugu qoran Kenyaanka. Sawiradiisa waa kuu soo dirayaa. Cunuga waan haystaa isagoo tuutaha gashan, isagoo niman caddaana tababarayaanoo la taagan.
Waaya, cunugaaga ma wuxuu ahaa ilmaha oo askarta ahoo caadiga tuutaysaha oo tuutaha wata mise dhar cadow ahaa?
Cunugayga tuuto caadiyahu watay. Aniga markaa arkay mar hadda ka hor Xamar tegay, waxaan ku arkay oon ayaan 7 beri soo jooga, isaga soo fiirinaya, Xalanaa lagu tababaraayay, askariyu ahaa. Adiga Fanaxa warbixintiisoo dhan ku siinaayo. Aniga Fanaxa iyo aniga waa isla xiriirnaa. Fanaxa warbixintiisoo dhan ku siinaayo, isagaa taliyihiisa ah. Isagaa xataa Fanaxa.
Nambarka Fanax ii soo dir. Nambarka Fanax ii soo dir. Galka hay-adda waxaan weydiisanayaa galkiisa inaan arko ninka sawirkiisa, waa inaan soo hela ninkaan dilay oon hay-adda weydiisto. Waa inaan ehelkiisa soo helaa, qaraabadiisa soo helaa ninkaaga.
Adeerkiis mid Cabdullaahi yaa la dhahaa. Xataa walaashay ku tiri, warniyo haddii intii kale diyada laynii cafiyey, gabadha waxeeda maasiisiin. Ragaa ka heshiiye rag. Haddana waxaa kaaga daran qaacinimada say ii khiyaaneen. Waxay dhaheen gabadha maaqa diyadeeda intay leedahay waan sii rabnaa. Markii hore shiiqyadaha soo weydiisa waxay leedahay. Sheekh Shibiliyaa cod u duubay, wuu ii soo qorqoraalkii. Wuxuu dhahay haddaa ilmo badan qabtid, ilmaha dhaxalka waa naxuusinayaan. Haddaada ilmo lahayn oo cunugaas iyo hal kale leedahay, 33 xalaad iyo hal nuskeedaa leedahay bes. Markii dambaba wixii oo dhanba $4,000 ay ka soo qaadeen ee xawlaad walaalkii usoo dhiibay,
Maya, marka hore waxaa qalad ahba in maxkamadda ciidamadu ay soo qabato wey ninka nin askari dila.
Haa, waxaan la yaabay bas sharcigaasay ahayd. Nin askari see odayaal dhaqameed awood u yeesho? Fanax xataa waa weydiiyey. Waxaan dhaha, Fanaxow, nin tuuta gashanaa tahay, nin maxaa tidhaahdaaye oo dowladda u shaqeeyaa tahay, maxay tahan dhaha nin askariyahoo la dilay waay odayaal dhaqameed, odayaal dhaqameedkan
Waxaana fahmi karin Fanaxa ama Fanaxa sheeqaalka aya.
Haa, isaga waaye kan shiiqaalka cadow gaaban.
Ee hadda waa Haram Cad maaha, nise maaha, Haram Cad waay, waa boliis.
Markii horeetana cunugayga Farxaan Qaroolihii la qarxiyey oo saaxiib la ahaa far iyo faraanti.
Waa boliis, Haram Cad waay.
Marka Daahir oo aniga cadaalada u baahanahay.
Haa, bese marka Fanaxaan la hadlayaa, waxaan Fanaxaan la hadlayaa, waa inaan faylka aan helaa, ma fahamta? Iyo sawirka.
Faylka waa helaysaa, faylka waa helaysaa. Waa helaysaa faylka.
Cunuga hadda xagee ku maqashay? Ninkii wiilka dilay xagee ku maqashay?
Ninka waxaa horta ciyaala ii sheegeen oo waxay dheheen bartuu ku dilo, Howlwadaagu ku dilay iyo Howlwadaagtii oo ku qayilaaha layidhi, because kanaa u fududeeyaba dembiga. Ninkana laba qofoo hore soo dilaa layidhi. Wiilkaygu bajaajka saarnaa, kii bajaajka saarnaa murusada ahaayaa la dhahay labada lugoodu ka jijibshay. Baaskii cunugayga wadnaa ka soo saara, kana lugaha ka jijibiyey.
Sanadkaas meeqa bilood aa ka soo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegtay sanadkii horeeto, waxay ahayd bishii sideedaad 26-deedii cunugayga markii la dilaayo. Hal sano iyo bilaa ka soo wareegeen, because wuxuu dilay cunugayga sanadkii 23 oo ahaayuu dilay.
Okay, waayo anaa adina soo wada hadlaynaa. Kiiskan wuxuu u baahan yahay week inaan siiso baaris ah aan galo. Waa inaan baaraa, waa inaan la hadlo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa inaan weydiiyaa sababta, waa inaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed wacaa Asad Diyaano, waa inaan weydiiyaa sababta, inkastoo da Asad hadal u yimid. Waa inaan wacaa mataqa wasaaradda cadaaladda, waa inaan weydiiyaa sababta, waa inaan la xiriiraa ninka ehelkiisii, inaan la xiriiro odagan oo hadda ku dhibaya, inaan la xiriiro wey. Xoogaa shaqadaas waa badan tahay, marka wiigaa isiinaysa.
Ehel mau qabaa? Ehelkoodiiba wuuba diiday. Walaalkiis mid ahoo meesha joogay wuxuu dhahay, naya adiga iyo ninkii beertayda gatay mindhaa dhaxal hore isku dagaalsanaayeen, adiga iyo ninkii beertayda gata maaragtiinuu dhahay cunugayga diyadiis inay qaataan. Ehel maba qabaanba, waxaan ehel qabta ma qabaan. Ninkaana waa waalida dhaqanta, nin oo xun waay, waayo oo cunugiisa uga darnaaday aniga iyo bari hore kala tagnay iyo nin adeerkiisa oo dhaxal ay isku gafeen. Anigu waxaan ku dhahay codkan u duub, waxaan ku dhahay, war intaa wax cafinaysa, kan wiilkaaga dilay, kan beerta kaa gata ma iska cafisid Ilaahay dartiis? Naaya waxba kaama gelinaa lay dhaha.
Okay, waayo sheekada isnoogu jooji. Ani kiiskas cambaar ani iidaa, anaa ka gungaaraay.
Haye walaalo, waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo.
Teleefanada kuwa Saleebaanka ii soo diray ee ninka wax u ah.
Maya, aniga hal taleefon kama hayo, laakiin
Anaa helaya, anaa helaya, anaa helaya.
Ah, Cabdullaahi yaa mid la dhahaa odaygaas magaciisa. Maalintii walaashay oo reer Bakaaraha isku ahaayena Cabdullaahi, Cabdullaahi dhehaysay. Intaasaan ka xabsa Xamar oo dhan aniga meelaa u dhaqaaqa ma oqoonin. Marka walaalow, garabkayga qabo.
Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intaasoo bilood ay ugu qaadato maxkamadaada iyo meela ka ahyo.
Haye. Waay. Diyaar waay, hawsha anaa dhamay. Haye. Waa xanuunka waa dareemi karaa ku haye. Haye, haye, salaamu calaykum. Haye.
Haye, calaykum salaam.
Naa gob ah wey, waa naa goba, naa gobay gun raft gun baa rifayso gob, hooyo gob ah wey. Wallah hooyo goba wey, wallah waa hooyo goba, waa hooyo goba wey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ayo?
Yaa walaal Daahir.
Suka sheeg, yaa waay?
Walaal, waa inan Muna la yidhaahdo.
Muna, haye.
Walaalow, maxaan kugu idhaahdaa horta maalin dhaweed waan kugu gafay, iga raali noqo intaad i sharaftay ood igu tiri hadal ayaan walaalo yara baqayo, dabeetana waxaan kuuri waad iga cadhootay baan u malaynayaa, taa waan kaa raali gelinayaa.
Ma caroodo ani, ma caroodo ani, ma carood, ma carood, ma carood.
Waa ay garatay soo maha qofkaan ahay?
Gabadha Amiir ilmaha u dhashata Sultan Amiir.
Haa. Aboowe, aboowe, aniga wax lacagaan rabo ma jirto, caawimaadan rabo ma jirto. Ninkii walaa laba sanad iyo bishan laftirkeeda aniga amiirka ma dacwoonayo. Ninka caruurta iga qaaday intuu caynabayga geeyey, waxaan kugu iri ii sheeg, markii dambena ii diiday inuu ila hadal siiyo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanad bay caruurteedi maqayn, hal maalin walaalow lama hadal, soomaad garanin. Walaalo macaanow, ninkii sawirkiisina waan hayaa, qabiilkiisina halkaasaan ka sheegayaa. Walaalow, ninka Holan buu joogaa, Airland meesha la yidhaahdo u socdaa. Walaalow, dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey naagtan waraaqo ciyaalka lagu siiyey haysataa ma jirto. Walaalow, waraaqihii iyo sawiradiisii iyo wixiisiba walaalow WhatsAppkaagan kuugu soo dirayaa. Walaalow macaanow, caruurtayda halay siiyo oo walaalow.
May ninka Ninka hadduu Habar Jeclo yahay oo joogo Holan, Habar Jecloo dhan waa shirnaa, maalin walbaa isu nimaadaa. Hadduu yahay Habar Jecla, odayaashooda aqaanaa, waa lasoo fariisina, waana lagaa garsaarayaa.
Walaalow macaanow, anigu adaan kugu go'aa. Aniga waxaan kugu idhi adaan kugu go'aa. Habar Jeclana walaal waxba igama gelin, soomaad garanin. Walaalow qaaliyow, ninkaasi waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer, waa nin Muuse Abakora, waa nin reer Yoonisa, waa nin reer Bara ah. Waxaan kugu idhi dhammaan, waxaan kugu idhi halkaasay wada fadhiyaan. Habeen dhexdaasa qol baa layga soo qabtay, 400 oo keliyaataa joogay. Adiga maanta 10,000 iyo intaasoo qof baa kula joogta. Alyacni uu soo cararay walaalo macaanow, big buu soo idhi. Markuu big soo idhi walaa qolkii uu soo galay, ma garatay? Marka walaalow, waxaan kugu idhi ninkaasi miidiyahana ma rabo.
Mataqaanaa telefoon laga waca ma haysaa?
Walaal ma hayo, Facebookiisi baan walaal hayaa. Walaal.
Ay Facebook iisa sawir.
Walaal, waan kuu soo sawirayaa Daahiro. Walaal, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, milfwaaq kun jeer baan ku baryayaa. Walaal, anu lacag ma doonayo, ubadkaygii baan doonayaa. Walaal, magaaladii ay ciyaalkaygu joogeen, Daahiro aabbaa tahay, magaaladii ay anigu caruurtaydu joogeen, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumadda Somaliland ka jirta 10 qof baa ku dhintay. Maanta ayagii inay xanuunkaa ku nool yihiin iyo in kale walaalo waruma hayo. Ninkaasna walaal dad badan buu ku yiri gabadhaasi Daahir Calowsow baan ka baqayaa inay ii geyso. Walaalo macaana, hooyadii iyo aabihii iyo reerkoodu way iska kay raaceen. Walaalo, anigu aabbe melihi, gabar walaalana melihi. Inamada iyaduna walaal waxay igu idhahdeen ninka ilmihiisa faraha uga qaad oo dhaqankii Soomaaliya yaalay ayay igu sameeyeen. Soomaad garan? Bishaa 12aad, Daahiro, ayaa ilmahayga walaal iigu dambeysay. Walaalo, waa ku baryayaa, gadhkan ku haystaa, wax kale aniga hay qabanin. Walaalo, waa ku baryayaa, hooyanahay oo wallaahi guri madow baan dhex fadhiyaa. Soomaad garanin? Adduunyo kale idinkama rabo. Asxaabta Daahir iyo Daahirow iyo maxkamadow, waa idin baryaa, lugaha idinka haystaa. Ilmahayga hal mar le, xitaa wax kale yaan arkin, hal mar le codkooda aan maqlo.
Hay, diyaar waay, hawshaana ku dhammayn taas, wax ka shakin, waa helaysaa ilmaha.
Uuna macaan.
Ilmaha waa la hadlaysaa, waa la sheekaysanaya, ana soo dhamayn arrintaas, aniga iiddaa.
Bas haddaba ninka Facebookiisana waan kuusoo dirayaa.
Haye.
Sawiradiisana walaal.
Intaan iska helayna basay ku xiran tahay. Sawirkiisa ma raba in hadda saaro. Aniga waxaan rabaa, waa dhegeysanayaa, inuu ila soo xiriiro Maxamed Siciid Afyare. Hala xiriiro hadduu tamarkayga u baahan yahay. Maxamed Siciid Afyare guddoomiye noo ah. Ninka hala xiriiro, isaa ila soo hadlaayo. Marka hawsha dhammay, gabadha halahaas ilmaheeda, wabilah tawfiiq. Waa wasilna aniga Habar Jeclo, waa wada xiriir fiican lena. Haye.
Maya Daahirow, intaanad aanad meesha iga tuurin, waxaan kuu sheegaya anigu, Daahirow walaal, sanad baan hadalka baryayey, waa la ii diiday, ma garanaysaa? Anigu maanta hadal uma baahni aan la hadlo ubadkaygii.
Hadda waa
Waxaan u baahanahay waraaqaha caruurta laygu siiyey iyo waxaan kugu idhi cadaymihii oo dhan, walaalo macaanow, inaan kuu keeno. Soo maad garanin? Markaan kuu keeno walaalo, anigu ninkaa Interpol baan geliyey hadda, ma fahantay walaalo macaanow?
Ka sii hadli horta hawsha annaga aan galno. Markaan soo baaro aan su nimaado hawsha aniga aan soo baaro, ninkii aan la hadlo. Adi wax kale ha ka hadlin oo wax naga hadlaynayo.
Sax.
Adi markaa hesho qof aniga maba dhegeysan kara, barofada ku jiraa iyo kaamilad ma furan yaqaani, waxaasa i keenina. Qofka inaan asaga caawino, inuu asaga haddana maanta stress haddaa maanta ka hor dadka hoos joogo aa u sheekaysa Shamse Mukhtaare kaliya dhigaha gasho, Shamse Mukhtaare intaas magacad u xirato, dadka ha kaa nabad galaan. Soo suy raaxayso, soo qabso, waa ku sugayaa, waqtiga ku siinayaa. Hoos u deg, la soo tasho, soo caawi, keen. Waayahay, caawa waa habeenkii aan samaynaa faylkaan bilaabayaa, faylkii dhulkan qorayaa, faylkii dhulkan qorayaa caawa. Haddaa i maqlaysiin, waxaan rabaa lacagahan waa arkaa yaa soo dira lacagta, wixii baa saakay dhex qasan. Waxaan la macaamilaa 5000 oo qof baan la macaamilaa. Maskax ma hayo, maskaxaana hayn, wallahi been ii sheegin. Anoo qofka xasuusanaya haddana ma soo qaban karo. Waxaan rabaa lacagihii haddana waxaa jira lacago intaad xawaalada geysaan magac kale lagu soo diro oo xawaaladaha ku dirtaan. Waxaan rabaa lacagta waa soo dirteen, rasiidkana iisoo dhiga luuqa reer magaalnimo. Ha, rasiidkana luuqa iisoo dira, igu soo dira. Isug hal mar, sug, tiimka ingaqashaan fiirinaa, sug hal mar yaa.
Daahir, secretary inaad samaysatid waa.
Qof lagu aamini kara xoolahan dadka marniyo dadkan.
Maya, secretary oo file kale kuu qoro.
War waxaan caruurtaada ahayn ha aamininiyo, waa cunayaana.
Yo, waxaan dadkaan Waayahay, waxaan idinku celinayaa xalay qorshihii xalay.
Kuusasay waxa is
1da Janawari waxaa bilaabanaya share company aan sameeyey. Kambanigaasi Ilaah baa igu og, wax waa ka helayaa horta luflufa, laakiin uma samayn qorshahaas, uma samayn inaan ani lacag ka helo. Waxaan u sameeyey dad badan oo rag iyo dumar leh oo dhaqaalahooda uu hoos joogo inaan kor u soo qaadno oo u samayno ganacsi. Shirkaddaas 10% faa'iidada soo baxa shirkaddaa iskale. Hadalku inuu caddi la rabaa. Wixii soo baxa 10% shirkaddaa iskale, 90%na shacabka lacagta dhiibtaa iskale. Sheerka dadka aanan is aqoon kama aqbalaya wax ka badan $1000 waa calaa sheer. Dadka aan isnaqaanay, isku kalsoonnahay, muddo soo wada shaqaynay, waxaan u ogolahay ilaa $10,000 oo 10 sheer u dhiganta. Waxaa soo dhiibanaya haddaan is aqoon $1000. Kunkaas dollar waxay ka dhigan tahay haddii odag oo ku dhaco xitaa waa ka sabri kartaa, waa caafiya. Marka wax badan ha igu aaminin. Kunkaasa waxaa isku dayayaa inuu ku noqdo dhul fiican ama lacag fiican oo ku noqdo. Waa 1000. Maxaa samaynayaa? Nimankan qaraabto ee shirkadaha waaweyn yaan aan lafteeda oda qaraabtaan aan hoosgelaa. War aniga waxaa layga siiyey meeshaan lacagta kaashka anaa watee. Meelahay wax ka gataan ay dhisanayaan agtooda dhib iska dhabacanaya, anigana Ilaahay ku tuugaya halkaas. Lacagta xooggeeda waxay ka soo baxaysaa kan, sababtoo ah lacag qiimo jaban, dhul qiimo jaban aan gadanaynaa. Markaasaa dhulka bararay aan kama dhigaynaa. Waxaa laga yaabaa boos noogu fadhiyo 4000 inuu noo gooyo 15,000, 14,000, 13,000. Markaa lacag badan baa ka soo laabanaysa meeshii. Annagoo ka faa'iidaysayna aqoonteenna, xiriirka aan dadka la leenahay, waayo aragnimada bulshada magacaan ku dhex leenahay, aqoonta aan leenahay dhulka aniga shaqsin u leeyahay oo expertnimada. Muhiimadda lacagta maaha, waa ideyada.
Haddaa idea haystay, experience haddaa haysato, ganacsado weyn noqon kartaa. Marka dadka waxaan ka rabaa Soomaaliyeed, qof kastoo ha ku fikirin inaad shaqaalo noqoto, waxaa ku fikirtaa inaad ganacsado noqoto.